Shalay munaasib bay ahayd, maangal bay ahayd, sax bay ahayd inaa Cabdiraxmaan ka horraysiisaan Muuse, sababo badan awgood. Anigu xisbigii Kulmiyaan ahaa, dee siyaasadda xaagaan iyo xeer baa idinka yaalay. Inaad taladaa maalintaa qaadataan sax bay ku ahayd. Ciddii kastaa qarankaa badbaadiseen oo waxaa ku badbaadiseen markii beeshaydu cadheetay buurta furtay, idinkaa ka soo rogay. Qarankaa badbaadiseen oo maantana waxaa ishaarteen cidda madax noqonaysa iyo in isbeddel loo baahay. Ma jirto beel beelaha Somaliland, khaasatan beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel taladeedu sidaa u urursan tahay. Haddaanaydaan urursanayna maanta badbaadada iyo wanaagga iyo sharafta maynaan haysaneen. Ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha wakiilada iyo qof kastaba maamuuskiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda maanta halkan taalla waa mahadnaq. Waxaa laydinka mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo looga mahadnaqayaa oo beeshan Garxajis uga mahadnaqaysaa weydiisadkii iyo codsigii ay u soo gudbiyeen. Waxaad siiseen iyagoo maqan. Waxay ka xishoodeen inaynu sidaa ku kala tagno, nin weliba gurigiisii qada waa ka heli lahaa ee aynu goobtan isugu nimi in aynu mahadnaq iyo wanaag ku kala tagno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye nabaddii halkani. Dee nabad baa lagu jiraa, laakiin maaha nabad seeskii nabadda ku taagan in ragga wixii nabadda ka shaqaynayay ay nabaddii u hadhaan oo aynu ku ogaano oo aynu la sii dardaaranno. Mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa beeshaa sida la siiyey urursanaanteedaan ku siinayaa, ay urursan tahay, ay ku badbaadisay Somaliland goobo adag oo badan. Qarankaa badbaadiseenoo waxay inagu dumay dayrkii inagu xeerraayo, idinkaa badbaadiyey. Qarankaa badbaadiseenoo waxaa ku badbaadiseen markii beeshaydu cadheetay buurta furtay, idinkaa ka soo rogay. Qarankaa badbaadiseenoo maantana waxaa ishaarteen cidda madax noqonaysa iyo in isbeddel loo baahan yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Ma jirto beel beelaha Somaliland, khaasatan beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel taladeedu sidaa u urursan tahay. Haddaanaydaan urursanayna maanta badbaadada iyo wanaagga iyo sharafta maynaan haysaneen. Waxaan u mahadnaqayaa beeshii shirka qabatay. Waxaan u mahadnaqayaa boqorkii gurigiisa lagu qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Ceel Afweyn degta dhammaantood. Inkastoo nabadi idinka dhiman tahay, nabaddana Allah idin siiyaan leen. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa reer Ceel Afweyn. Waa yeelkoodii nabad bay qaateen, dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii iyo inta kale ee madashan ka maqanina nabadda ha la qaataan. Bari waxa ka reebay mujtamaca waa nabadgelyo darrada. Nabadgelyo darradaa ka reebtay. Nabaddiina ilaashado, Ilaahay kaga baqa inaad dhiiggiina isbadbaadisaan oo idinkaa waxusa iskaashataan. Beelaha Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, beeshani de waa beesha siyaasadda rogta, waa beeshii dhismihii hore madaxweyneheenna dhistay, waa beesha maantana ishaartay majarahay qabsanayso. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee kale inay majaraha taageeraan si ay u noqoto guul dhammaan Somaliland wada leedahay oo aanay cid gaara lahayn. Waxaan aada ula yaabay qofka raggan garanaya ama mas-uulka garanaya raggan ee reerka garanaya ee shalay awrka loo raray rugtii loogu furay degan ee idiin quulay inaad tihiin koofiyad bacyalayaal aan waxba talada gacanta ku hayn. Taa waxba kama jiraan, may suurtagal may ahayn in kelmaddaa laydin yidhaaho, milgaheeda maydaan lahayn. Shalay munaasib bay ahayd, maangal bay ahayd, sax bay ahayd inaa Cabdiraxmaan ka horraysiisaan Muuse, sababo badan awgood. Anigu xisbigii Kulmiyaan ahaa, dee siyaasadda xaagaan iyo xeer baa idinka yaalay. Inaad taladaa maalintaa qaadataan sax bay ku ahayd. Ciddii kastaa diido, maantana sax baa ku tihiin inay tani nagu badbaadisaan. Niman yow rebeeshaasi maanta abaal baa laydin hayaa. Abaalkaana waxaa ka guntami karaa kow nabadda Ceelafweyn waa inay ka guntantaa oo nabad bari ka guntantaa oo walaalnimo ka guntantaa oo mid Somaliland ku badbaado ay ka guntantaa oo ay ka guntataa xeer siyaasadeed. Qolada halkan ka ballan qaaday inay xisbi qaran ka dhigayaan ka ahow, waa xujo idiin taalla, ilaawino. Waa xeer adag, way u taallaa, waa la eegayaa hadhow waxaynuugu ridno dee bahasha.
Marka waxaan qabaa oon ku ururinayaa, dhammaan tallaabooyinka qaadeen oo dhan way guulaysan karayaa hadday inaga dhab tahay. Waxaa guulaysan karaa Cabdiraxmaan, waxaa guulaysan karo Waddani oo xisbi ah, xisbi kale mar labaadna noqda, waxaa guulaysan karaa Kaah hadday inaga dhab tahay, waayo tiraday ku soo bixi lahaayeen iyo tamarteedii iyo xooggeediiba waynu hayna, intaba waynu hayna. Marka waxay u baahan tahay tawfiiq, taladoo run laga sheego, tallaabooyinkaynu qaadayno aynu iska kaashanno. Khayr iyo liibaan baanu rajaynayaa dhammaan dadkii halkan yimi. Inta nabadda u hadhaysana waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo. Rag baa jooga halkan dhowr bilood fadhiyey.